الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay darsigii 30aad ee kitaabka Jaamic Aljaamic Alkabiir Sunan Tirmidi. Waxaanan soo gaadhnay baabka maa jaa fi sawmi can ilmeyit, qof dhintay oo muslim ahaa oo soon lagu lahaa ma laga soomi karaa? Xadiiska 725, qaala raximah llah: waxadathana Abu Saciidin Alashaji qaala xadathana Abu Khaalidin Alaxmar can Alacmash can Salamata bni Kuhaylin wa Muslim Batiin can Saciid bni Jubayrin wa Cataa'in wa Mujaahid. Saddex taabici wey, taabiciintii iyo culimadii waaweyneyd. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: jaa'at imra'at ila nabiyi sala allahu alayh wasalam faqaalat: ina ukhtii maatat wacalayha sawmu shahrayni mutataabicayn. Walaashay baa dhimata bay tidhi oo laba soono isku xiga lagu lahaa, 2 bilood. Qaala, macnaha ma ka gudi karaabay ka wadaa. Qaala: ara'ayti low kaana calaa ukhtiki, walaashaa haddii ay ku sugnaan lahayd daynun dayn, akunti taqdiinahu, ma ka gudi lahayd buu yidhi. Qaalat: nacam. Qaala: faxaqu llaahi, Ilaahay xaqiisa, axaqu mudan ey an yuqdaa, in la gudo, saasuu ka wada xadiiskaas. Marka ilaa iyo saddex saxaabi oo kalena waa loo tiiriyey. Xadiidu Ibni Cabaasin xadiidun xasanun saxiix buu yidhi. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiiska. Xadiiska 726, qaala raximah llah: waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Khaalidin Alaxmar can Ilacmash bihada lisnaadi naxwah, sidaas oo kale. Wa qaala Abu Ciisa: samictu Muxameda yaquul, Maxamed Ismaaciil Albukhaari wey, jawada Abu Khaalidin Alaxmar, Abu Khaalid wuu wanaajiyey, aad buu u ammaanay hada alxadiida can Ilacmash, Acmash marka uu ka warinayo xadiiska aad buu ammaanay. Qaala Muxamedu: waqad rawaa gayru Abi Khaalidin can Ilacmashi midla riwaayati Abi Khaalid. Asaaniid badan baa ku jirta. Warawaa Abu Mucaawiyata wagayru waaxidin hada alxadiida can Ilacmash can Muslim Batiin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas can nabiy sala allahu alay wasalam, walam yadkuruu fiihi can Salamata bni Kuhaylin walaa can Cataa'in walaa can Mujaahid. Mushkila ma laha, laakiin marba haddii Saciid ibni Jubayr iyo Ibni Cabaas iyo laga wariyey, asaaniid un kororta weye, mushkila ma laha. Halkaas waxaan ka fahanay qofka haddii soon lagu lahaa uu la dhinto waa laga soomi karaa, laakiin isaga iyo xisaabta Ilaahay marka laga hadlayo, soonkaasi sababtu uga tegay ayay ku xidhan tahay in laga gudi karo, in laga aqbalay iyo in kale. Kolley inuu cudurdaar lahay baa u fiican marka laga soomayo. Hadduusan cudurdaar lahayn markii hore, waa wax isagii Rabbi ka dhexeeyo. Baabu maa jaa fi lkafaara, soon laga kafaaro guto maxaa ku soo arooray? Haddii lala dhintay kafaaro ma laga gudi karaa? Xadiiska 727, qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Cabthar ibn Alqaasim can Ashcath can Muxamed. Labadaa sheekhba waa la daciifiyaa isku xiga, Ashcath iyo Muxamedba. Can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: man maata wacalayhi siyaamu shahrin, bil soonkeed, falyucim canhu, ha laga quudiyo, makaana kulli yowmin miskiina. Riwaayaddaas waa daciif oo sanadka waxaa musalsal ku ah rag ducafo ah, Ashcath iyo Muxamed. In laga kafaaro gudo oo cunto laga bixiyo ma sugna.
Waa laga soomi karaa, laakiin cuntaha laga bixiyo ma sugnaa iyadu. Xadiidu ibni Cumara laa nacrifhu marfuucan ila min hada alwajhi, wasaxiixu can ibni Cumara mawquufun qowluhu. Hadalkiisa xataa hadduu yahay oo sanadkan uu ku yimid, sanadkaas laftiisu waa daciif. Wakhtalafa ahlulcilmi fi hada, faqaala bacduhum yusaamu can ilmayiti, waa laga soomay. Khilaafka maxaa keenay? Xadiiskii hore iyo xadiiskan maadaama la wada hayo, dee culimada qeybna kanay marayaan, qeybna kaasi, ikhtilaaf aladila wey. Wa bihi yaquulu Axmed waisxaaq, qaala ida kaana cala almayiti nadru siyaamin kow yusaamu canhu, waida kaana calayhi qadaa'u Ramadaana iyadana ucima canhu. Way kala qaadeen soo maarkiis. Hadduu maxaan ku dhaha nadar yahay waa laga soomaya, hadduu qada yahay cuntaa laga bixin kara. Xadiiskan daciifkeena daliishanayn. Wa qaala Malik wa Sufyaan washaaficiyu laa yasuumu axadu can axadin. Waa madhab kaloo cajiiba wey isagu, oo waxa weye qofna qof inuu ka soomo maya. Wa Ashcathuna oo daciifa huwa Ibni Sawaar, wa Muxamedun oo daciifa isaguna huwa Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Laakiin aqwaashaas oo dhan marka laysu geeyo, qofka haddii sifo sharciya uu soonku uga tegay waa laga soomi karaa, waa laga soomi karaa, waa laga gudi karaa cunto, laakiin maya. Baabu maa jaa fi saa'imi yadracuhu lqay-u, qofkii soomanaa oo mantag uu ku kadiyey, suu isaga jeemubu mantag soo qabtay. Yadrac bimacnaa yufaaji'uhu, ku kadinayo. Xadiiska 728, qaala xadaanaa Maxamed bni Cubayd almuxaaribiyu qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bni Zayd bni Aslam, horaan usoo marnay, waa la daciifiya. Can abiihi can Caطaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: halaathun laa yuftirna asaa'im, saddex qofka sooman ma afuriyaan: alxijaamatu toobinkii, waalqay-u mantagii, walixtilaamu iyo ixtilaamkii. Sharci ahaan waa sax oo xijaamada toobinka hadduusan isagu ka raadinaynin intuu tabar dareeya inuu marmarsiinyo uga dhigta inuu soomo, xijaamo keligeed lagu afuri maayo. Mantagana waa saas oo kale. Ixtilaamkana dee isaga maba laga doodaba, qof iska seexday oo maxaanku idhaahdaa junub ka yimid, iyada dood lama gelinin inuusan ku afurayn. Laakiin riwaayadda yaa ku jira? Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam. Amaa xukun ahaan waa saxiix. Xadiidu Abu Saciidin Alkhudriyi gayru maxfuud buu yidhi. Waqad rawaa Cabdullaahi bni Zayd bni Aslama, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan ibni Zayd bay ka horeyna waan usoo marnay daxustaan. Cabdullaahina waa hiqa, Cabdiraxmaanna waa daciif, waa walaalo. Wuuna ku soo celinayaa caawana hadal aan horey soo marnay. Waqad rawaa Cabdullaahi bni Zayd bni Aslam wacabdulcasiiz bni Muxamed wagayru waaxidin hada alxadiida can Zayd bni Aslama mursalan, mursaladii waa daciif. Walam yadkuruu fiihi can Abi Saciidin, kuma darin. Wacabdiraxmaan bni Zayd bni Aslam yudacafu fi lxadiid. Samictu buu yidhi Abu Ciise Abaa Daawuud Asijziy. Abu Daawuud Asijzi waa kee? Abu Daawuud saaxibu suna waa Sijistaanidii buu soo gaabiyey, ayuu soo gaabiyey. Sijziy, Sijistaanidii buu soo gaabiyey, saaxibu sunan. Yaquulu: sa'altu Axmed bni Xambal can Cabdiraxmaan bni Zayd bni Aslama, faqaala wuxuu yidhi Imaamu Axmed: akhuuhu Cabdullaahi ibni Zayd laa ba'sa bih. Jawaabtaa horaanu soo marnay, waa naqdi, noocyada naqdiga ka mida wey. Nin baa la weydiiyey, wuxuu yidhi walaalkii dhib ma qabo. Macnaheedu marka waa maxay? Isaga wuu ka aamusay marka. Wasamictu Muxameda yadkuru can Caliy bni Cabdillaahi Almadini wey, qaala Cabdillaahi bni Zayd bni Aslam hiqatun, waa Cabdullaahi hadda ogow, wa Cabdiraxmaan bni Zayd bni Aslamna daciif. Qaala Muxamedun Albukhaari: walaa adrii canhu shay, walaa arwi canhu shay-an, anu waxba ka warin maayo. Hadda ka horna sidaanoo kalean kusoo maray.
Marka xukun ahaan waa saxiix saddexda shay ee la sheegay, laakiin sanad ahaan waa daciif. Baabu maa jaa fii man istaqaa'a camdan, qofkii uu kas isaga mantajiyey isagu. Dee mantaga waxaa laga filayaa inuu qofka dacfi galo. Haddii marka uu kasu isaga keeno, hadhowna uu waan afurayaa yidhaahdo, halkaa way meesha laga hadlaya. Xadiiska 729, qaala xadatanaa Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunus can Hishaam bni Xasaan can ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala alla alay wasalam qaala: man daracahu lqayu, qofkii mantagu ku kadiyo, falaysa calayhi qadaa'un, waman istaqaa'a laakiin camdan falyaqdi. Sadun lidariica weeye. Waxaa loo leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, hadduu isagu iska mantajiyo, sababtoo ah waxaa looga baqayaa inuu marmarsiinyo ka dhigto shaydaanku u qurxiyo. Riwaayaddaas waa saxiix. Marka riwaayaddan riwaayaddii horena way xoojinaysaa, ogow, tii horena way xoojinaysaa. Ilaa maxaan ku idhaahdaa saddex saxaabi ayuu wafilbaabida ku keenay. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanu gariibu laa nacrifuhu min xadiidi Hishaamin can ibni Siriin can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay wasalam ila min xadiidi Ciisa bni Yunus, laakiin riwaayaddu waa saxiix, xasan way ka sarreysa. Wa qaala Muxamed Albukhaari: laa uraahu maxfuudan. Aniga laakiin waxay igu muuqataa, buu yidhi, inuusan maxfuud ahayn. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Abi Hurayrata can الnabiy sala allah alay wasalam walaa yasixu isnaaduhu, buu yidhi Abu Ciisa hadalkaa wata. Waqad ruwiya can Abi Darda wa Thawbana wa Fadaalata bni Cubaydin ana nabiya sala allahu alay wasalam qaa'a, inuu mantagay maalin maalmaha ka mid aho, fa aftara, uu afuray. Wuu macnaynayaa marka xadiiskan. Wainamaa macnaa hada, oo nebigaa mantagay oo afuray, ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana saa'iman mutatawican, soon sunnaa buu ahaa. Faqaa'a, wuu mantagay, fadacufa, markaasuu tabar dareeyey, fa aftara lidalik, ile waa soon sunna ah. Wahaakada ruwiya fii bacdi alxadiidi mufasaran, xadiistaasaa laysku fasiray buu yidhi, oo xadiistan mantagi iyo ma afuraya iyo wuu afurayaa laysku hayaa ama wuu afuri karaa laleeyahay, soonka sunnaha buu u badan yahay. Waalcamalu cinda ahli lcilmi calaa xadiidi Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam ana asaa'ima ida daracahu alqay'u falaa qadaa calayhi, waida istaqaa'a laakin camdan falyaqdi. Wabihi yaquulu Shaaficiy wa Sufyaan Athawriy wa Axmed waisxaaq. Baabu maa jaa fi saa'imi yaakulu wayashrabu naasiyan, qofkii soomanaa oo soon waajiba soomanaa weliba, oo waxa weeye isagoo isilmaansan ama wax cabaya ama wax cunaya. Ya'kulu wayashrabu, wowdu hadda macnaheeda loolama jeedo labadoodii oo isla socda inuu sameeyey, oo waxaa weeye ama wuu cabay weeye ama waxbuu cunay, labaduba soonku way burinayeen, soo ma ahayn? Isagoo hilmaansan hadduu u cabo ama u cuno. Xadiiska 730aad, qaala raximah llah: xadathana Abu Saciidin Ilashaju qaala xadathana Abu Khaalidin Ilaxmar can Xajaaj. Xajaajkaas markii la itlaaqo yuu ku dhacay Ibni Arta, oo waxaa weeye la daciifiyo, iska ilaaqaan, iska ilaaqaan. Can Qataada can ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man akala aw shariba naasiyan falaa yuftir, fainamaa huwa risqun rasaqahu llahu, buu yidhi. Riwaayadan Xajaaj haba ku jiro, laakiin asalkeeda Bukhaari iyo Muslim bay ku jirtaa. Xadiiska 731, qaala xadathana Abu Saciid Alashaju qaala xadathana Abu Usama can Cawfin can ibni Siriina wakhilaasin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu milahu aw naxwahu. Muxuu hadda riwaayadan u keenaad malaynaysa? Wuxuu u keenay Xajaaj buu rabaa inuu ku tuso keligii inuusan warinin ee rag kale oo hiqiyaha ay wariyeen, labadoodiibuu isku xoojiyey marka, sababtoo riwaayadda asalkeeda Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Qaala: wafi lbaabi can Abi Saciidin wami Isxaaq Alghanawiy. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiix, walcamalu cala hada cinda akthari ahli lcilmi, wabihi yaquulu Sufyaan Athawriy washaaficiy waaxmed waisxaaq. Wa qaala Malik bni Anas: Akthar buu ku yidhi moogtay culimada. Wa qaala Malik bni Anas: idaa akala fii Ramadaana naasiyan facalayhi alqadaa. Imaamu Maalik aqwaasha laga soo guuriyey hadduusan ka laabanin bay ka mid tahay. Laakiin Abu Ciise muxuu yidhi? Waalqowlu alwalu asaxu. Sababtu waa maxay? Qowlkaa hore baa naskii haysta. Hebel baa yidhi keliya wax walba laguma sii haysan karo. Naskii baa marka ka rajaxan Imaamu Maalik. Markaad shay soo arki jirtay ama aada ku dhaqmi jirtay ama isagoo qoran aada meel ku arki jirtay, haddii ay kuu caddaato inuu shaygaasi naskii ama qur-aankii ama sunnadii khilaafsan yahay, diinna la raadinayay, wax loogu sii dheganaada marka ma jira. Muhiimaddu waxaa weeye uun in nas la helay saxiixa. Imaamu Muslim markii uu Imaamu Nawawi markuu Saxiix Muslimka sharxayo, Imaamu Nawawi moogtay waa calaa madhab Shaafici, usuusha madhab Shaafici buu ku jira. Marka Saxiix Muslimka markuu sharxayo, inta badan markuu arko madhabka Shaaficiga meel laga gelin kara inuusan jirin xadiiskan, haddii xadiiskii iyo madhabkii iskhilaafsan yihiin, si kastuu u celceliya hadduu iswaafajin waayo, marka dambe wuxuu odhanayaa meelaha qaarkood meel laga mara ma leh, saasuu odhanaya. Marka wuu ku saxsan yahay. Mar haddii naska meel laga mara la waayo, bas naskaa la raacay, ile madhabku ijtihaad culimo ah. Baabu maa jaa fi liftaari mutacamidan, oo hadduu ka soo afuro ka war. Xadiiska 732, qaala xadatanaa Bundaarun qaala xadatanaa Yaxya bni Saciidin wacabduraxmaan bni Mahdi. Yaxya bni Saciid oo Cabdiraxmaan ku lifaaqan, haddee waa Yaxya bni Saciid Alqataan Ansaari, waa inagii soo marnay. Ansaari wuu koreeya sanadka, meel koruu kaga jira. Qaala xadatanaa Sufyaanu can Xabiib bni Abi Thaabitin qaala xadatanaa Abulmutawis can abiihi. Abulmutawis iyo aabbihiiba waa laba majhuul, labadaba lama garanin bay culimmadu yidhaahdaan. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man aftara yowma min Ramadaana min gayri ruksati walaa maradin ya lam yaqdi canhu, kama gudayso, sawmu dahri kulli, sanadka oo dhan inuu soomo kama gudayso, wain saamahu, hadduu soomo. Riwaayadan marka laba majhuul baa isku xiga, waa daciif. Xadiidu Abi Hurayrata laa nacrifu ila min hada alwajhi. Wasamictu Muxameda yaquulu: Abulmutawis ismuhu Yaziid bn lmutawis, walaa acrifu lahu gayra hada alxadiid. Halkiina haddii waa la daciif. Marka hadduu ka soo afuray, dembi weyn buu ku jiraa oo rukn min arkaan alislaam ayuu ku qaldamay. Laakiin hadduu isagu yidhaahdo waan gudayaa, isagii rabbigii bay ka dhaxaysa. Wasamictu Muxameda yaquulu: Abulmutawis ismuhu Yaziid bn lmutawis, walaa acrifu lahu gayra hada alxadiid. Baabu maa jaa fi kafaarati alfitri fi Ramadaana. Ramadaan la afuray oo kafaaro yeeshay, kafaaro yeeshay. Marka meesha ay culimada kale yidhaahdaan kafaarada ku soo aroortay jimaac Ramadaan ah, isagu kafaaraduu ka fiiriyey Imaamu Tirmidi, laakiin xadiiska uu keeni doonaa waa xadiiskii jimaaca ku dhacay. Xadiiska 733, qaala raximah llah: xadatanaa Nasr bn Caliy Aljahdamiy wa Abu Camaarin, ilmacnaa waaxid, labada macno waa isku mid, labada sheekh lafdi walafdu lafdu Abi Camaar. Laakiin qaala akhbaranaa Sufyaan bni Cuyeyna can الzuhriyi can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: ataa rajulu faqaala: yaa rasuula Allah, halagtu, waan halaagsamay. Qaala: wamaa ahlakaka? Qaala: waqactu cala imra'atii fii Ramadaana, Ramadaan baan xaaskaygii u galmooday. Ramadaan dee maalin baa laga hadlaya. Qaala: hal tastatiicu an tuctiqa raqabatan? Luqun addoon ma xorayn kartaa? Qaala: laa. Qaala: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Qaala: laa. Riwaayadaha kale wuxuu yidhi Soom baaba dhibkaani geliyey buu yidhi, 2 biloodoo isku xigta haddana soom saasay ahayd. Qaala laa. Qaala fahal tastatiicu an tutcima 60 miskiinan? Qaala laa. Qaala ijlis. Hadda riwaayadan saasay leedahay inuu nebigu amray inuu fadhiisto. Riwaayadaha kalena waxay odhan doonaan meelaha kale wuu fadhiistay. Fajalasa, waa iska fadhiistay. Fautiya nabiyu sala allahu alayh wasalam bicaraqin fiihi tamrun. Caraqii buu kuu fasiraya. Waalcaraqu almiktalu dakhmu, dembiisha weyn weyn, dembiisha weyn, sallada weyn weyn caraq. Qaala fatasadaq bihi, qaado oo sadaqee buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, maa bayna laabatayha, labadeeda buurood. Laaba waa buurta shiisha leh oo weliba laga yaabo in maxaanku idhaahdaa dhagxaantu ku badan tahay. Xarana waa kii lagu magacaabaya Madiina. Labadan buurood ee shiishaa dhexdeeda axadun qofna ma ahaanin afqara mina. Macnaha wuxuu ka wadaa reer Madiina qof naga faqiirsan ma jiro oo yaan siinayaa buu leeyahay. Haddii miskiin lala rabo anaa ugu miskiinsan. Qaala fadaxika anabiyu sala allahu calayh wasalam xataa badat anyaabuhu. Anyaab waa jamcu naab, waana micida wey. Ilaa micyihiisi ay muuqdeen ayuu nebigu dhoolla caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi khudhu fa adcimhu ahlaka, ahalkaaga quud buu yidhi. Marka oo filbaabidana saddex saxaabi meelahaasuu ku keenay. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix, waana saasoo haddee Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli lcilmi fii man aftara fii Ramadaana mutacamida min jimaacin. Qofka isagoo u kasaya Ramadaan xaaskiisa shaydaanku u qurxiyo oo u galmooday, waa lagu adkaynaya, kafaara laga rabaa. Wa amaa man aftara mutacamidan, kas ugu afuray min aklin aw shurbin, isaga see la yeelaya ukas? Faina ahla alcilmi qad ikhtalafuu fi dalik, faqaala bacduhum calayhi alqadaa'u walkafaara, washabahu alakla washurba biljimac, way isaga qiyaas qaateen. Aad baa looga doodaya arrintan. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wamubaarak wa Isxaaq. Halkaasay marsiiyeenoo xataa hadduu ukas cunto iyo cabid ugu afuray jamaacuu la mid noqonayaayo kafaara laga rabaa bay dhaha. Wa qaala bacduhum calayhi alqadaa'u walaa kafaarata calayh, liannahu inamaa dukira can الnabiy sala allahu alayh wasalam alkafaaratu fi ljimac, kafaaradu jimaac bay kusoo aroortay. Walam tudkar canhu fi alakli washurbi, wa qaaluu laa yushbihu alaklu washurbu ljimaac, akli iyo shurbi jimaac uma eka. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed. Halkaasay. Wa qaala Shaaficiyu wa qowlu nabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu gelayaa xukun kale. Tii hore laysku qabtay waxay ahayd ukas hadduu wax u cuno ama u cabo iyo hadduu ukas wax u jamaaco ma laysaga qiyaas qaadan karaa? Qowlka Shaaficiya baana rajaxa. Xukun kaluu gelayaayo, haddee ninkii kafaarada laga rabay wixii uu helay isaga laftiisii baa qaatay, see laga wadaabay ka wadaan marka. Wa qaala Shaaficiyu wa qowlu nabiyi sala allahu alayh wasalam lirajuli aladii aftara fatasadaqa calayhi, wax ku sadaqaystay, hadalkii uu ku yidhi khudhu fa atcimhu ahlaka, arrintaas buu yidhi yaxtamilu waxay ixtimaashaa haadaa, kaasi wuxuu ixtimaalaa macaaniya, macaani buu ixtimaalaa, macaani badan buu qaadan karaa. Yaxtamilu an takuuna alkafaaratu calaa man qadara calayha, kafaaradu qofkii awoodo unbay ku waajibaysaa. Ninkaana markii hore iska fadhiisa la yidhi ma awoodin, markii laakiin badar lagu sadaqaystay baa bixi la yidhi soo maaha, markaan dambuu awooday, markii hore awood ma lahayn, iska fadhiisa unbaa la yidhi. Marka kafaaro waxaa laga rabaa baa laga fahmi karaa buu yidhi qofkii awooda, qofkii awooda. Wa hada rajulu lam yaqdir cala alkafaara Falamaa actaahu nabiyu sala allahu alay wasalam shay-an wa malakahu, uu mulkiyey, qaala arajulu, wuxuu yidhi: maa axadun afqara ilayhi mina. Markii uu arkay inuu bixin kara hadda, yaa hunguri ka galay oo yidhi markaa yaa wixii, laakiin anaaba u baahan. Meeshuu ka hadlay ma arkaysa? Anaaba u baahan buu yidhi. Taana waxaa keenay maadaama uu helay wuxuu bixin karo isagu iska leeyahay, kadib buu kusii doodo uu yidhi anaaba u baahan. Marka hadda wuu bixin karaa, laakiin wuu kusii doodaya. Sidaa darteed buu yidhi waxaa laga fahmayaa kafaaro in laga rabo un qofkii awooda hadhow. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: khudhu faatcimhu ahlaka, lianna alkafaarata inamaa takunu bacda alfadli can quutihi. Halkaa way meeshu ka dhiraan dhirnay. Wakhtaara shaaficiyu liman kaana calaa mithli hada alxaali an yaakulahu. Qofkan oo kale haddii Ilaahay uu kaa dhigo oy aragtaba xukunkan oo kale, qofkaa waafaji buu yidhi. Watakuuna alkafaaratu calayhi daynan buu yidhi. Laakiin isaguna Imaam Shaaficina intaanu ku daray kafaaradii dayn baa loogu yeelanay. Famataa maa malaka yowman kafara. Imaam Shaafici waa lala doodi karaa, waa la odhan karaa in dayn ay ku tahay, dema daliil baa loo hayaa. Baabu maa jaa fi siwaaki lisaa'im, qofkii soomanaa cadaygiis ma cadayn karaa mise maya? Xadiiska 734, qaala xadaanaa Moxamed ibni Bashaar qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiy qaala xadaanaa Sufyaan. Sufyaankan waa Sufyaan Thawri. Markaan baadhnay, Caasim ibni Cubaydillaahi Sufyaan Thawri baa ka wariya marka Tirmidi la joogo. Marka Tirmidi la joogaan ka hadlaynaa, kutubta kale ma ah. Caasim Sufyaan baa ka wariya ee Athawri, waa marka Tirmidi la joogo ogow. Can Caasim bni Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiica can abiihi Caamir bni Rabiica. Caamir bni Rabiica wuxuu ka mid yahay alsaabiquuna alwaluuna almuhaajiruuna aladiina shaarakuu Badran wamaa bacdaha. Saxaabadii hore ee waaweyneyd buu ku jira, ilaa xataa la gaadhsiiyey aslama qabla Cumar. Cumar buu xataa ka hor muslimay bay yidhaahdaa. Walidaalika saxaabada in la barto faa'iida ay leedahay waxaa ka mid ah rag badanoo waxaa ku jira aan sida kale caan u ahayn, dadka dhagahooda aan caan ku ahayn, laakiin wacdarahooda loogu tegayay marka taraajumta laga hadlayo. Marka wiilkan Cabdulaahi ee ka warinayana isagaa dhalay, isaga laftiisa waxaa la yidhaahdaa wulida fii xayaati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Cabdulaahiga laftiisa waagii nabiga, nebigoo nool buu dhashay baa la yidhaahdaa, ayaa la yidhaahdaa. Cabdulaahiga taabiciga ah oo saxaabigu uu dhalay boqol iyo boqol iyaanan dhihine dhowr iyo siddeetankii meelahaasuu dhintay baa la yidhahda, dhowr iyo siddeetankii. Amaa aabbaha oo saxaabiga ah 32dii ilaa 36dii meelahaasuu geeriyooday baa la yidhahda. Qaala ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam baan arkay maa laa uxsii, tiro aanan koobi karin baa waxaan arkay nebiga oo calayhi salaatu wasalaam yatasawaku wahuwa saa'im, isagoo sooman cadeynay. Riwaayaddaas waa riwaayad xasana markii dhinac laga fiiriyo. Qaala wafi lbaabi can Caaisha. Xadiidu Caamir bni Rabiicata xadiidun Xasan, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, laa yarawna bisiwaaki lisaa'imi ba'sa, ilaa ana bacda ahli lcilmi karihuu siwaaka lisaa'imi bilcuudi ratbi. Laanta qoyan ee dheecaanka leh ayay yaraha dhibsadeen. Haddee laan angegan see loogu cadaynayo? Tii qoyanayd dhibsadeen, tii qalalayd markaa dee afkay dhibaysa. Wa karihuu lahu siwaaka aakhira annahaar. Culimada qaarkoodna gelinka dambe ayay dhibsadeen in la cadaydo. Laakiin walam yara Shaaficiyu bisiwaaki ba'san awala annahaari wa aakhirahu. Marka haddii waxay u baahan tahay in la baadho, inagu saan hadda haysano oo aan rumaysannahay Shaaficiyadu, Shaafici inuu diidan yahay gelinka dambe, ya in la baadho madhabka miyaa soo kordhiyey mise qowl isagu leeyahay baa jira. Baadhis bay naga waajib manzili u qaatay.
Wa kariha Axmed wa Isxaaqu siwaaka aakhira nahaar, qoladaanaaba ku jirta. Marka cadaygu sidiisa muxuu ahaa? Asalkiisa muxuu ahaa? Mustaxab buu ahaa, matluuba oo matharatan lifam wa mardaatan lirabbi buu ahaa. Marka soonkana wax nasahoo kusoo arooray oo maxaanku idhaahdaa si rasmiya loo cuskanayo muusan keenin in la diidan yahay, macnaa in la ogolyahay waan hayna. Baabu maa jaa fi lkuxli lisaa'im, indhakuushii ma la ogol yahay qofka sooman? Indhakuusha daawaa laga dugsan jiray oo ragga iyo haweenkaba daawo ahaan way u isticmaali jireen. Hadhowbu ninku iska masaxayaa markii uu indhahii marsada kadib. Xadiiska 735, qaala xadathana Cabdulacla bni Waasilin qaala xadathana Alxasan bni Catiya qaala xadathana Abu Caatika. Abu Caatika horta asal ahaan waa la daciifiya, laakiin waaba keligii wax maanaystaas leh, kunyadaasoo kale wax leh. Markaad kutubu taraajim, kutubu sita fiiriso, waa keligii Abu Caatika, laakiin waa la daciifiya. Can Anas bni Malikin qaala jaa rajul ila nabiy sala allah alay wasalam qaala ishtakat cayni, isha ay xanuuntay buu yidhi, isha ay xanuuntay. Afa aktaxilu wa ana saa'imun, anoo sooman ma indha kuulan kara oo daawo ma ka raadin karaa? Qaala nacam. Waa daciif riwaayaddu, xaaraanna kama dhigayso mana banaynayso mar hadday daciifto. Qaala wafi lbaabi can Abi Raaficin. Xadiidu Anasin xadiidun isnaaduhu laysa bilqawiy walaa yasixu can nabiyi sala allah alay wasalam fi hada albaabi shayun buy. Wa Abu Caatika yudacafu. Wakhtalafa ahlulcilmi, haddana way isku khilaafeenun fi lkuxli lisaa'im, fakarihahu bacduhum wahuwa qowlu Sufyaan athawri wabni Mubaarak waaxmed waisxaaq, warakhasa bacdu ahli lcilmi fi lkuxli lisaa'im wahuwa qowlu Shaaficiy. Qowlkan dambaana rajaxan oo Imaamu Shaafici uu leehay. Baabu maa jaa fi lqublati lisaa'im, tanaa ka sii daran. Qofkii soomanaa oo xaaskiisii dhunkanaya, shareecadu maxay ka tidhi? Alqubla waa dhunkashada xaaska ku xalaasha ahaa la dhunkanayo. Xadiis 736, qaala xadatanaa Haaruun waqutayba qaala xadatanaa Hanaadun waqutayba qaala xadatanaa Abulaxwas can Ziyaad bni Cilaaqa can Camr bni Maymuun can Caaisha ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yuqabilu fi shahri sowm, bisha soon ay ka wadaa shahri sowm, bisha soon wuu dhunkan jiray xaaskiisa. Ilaa toddoba saxaabi buu wafilbaabida ku keenaya, saxaabadii waaweynida ay ka mid yihiin. Xadiidu Caaishata xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Waa saxiixoo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey inay Caaisho sidaas tidhi. Wakhtalafa ahlulcilmi min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam wagayrihim fi lqubla lisaa'im, farakhasa bacdu asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam fi lqublati lishaykh. Qofka da-da ah ayay u banneeyeen. Sheykha waxay ka wadaan da-di, tii cilmiga ma ah. Walam yurakhisuu lishaabi bay yidhaah, qofka dhallinyaradaana uma ruqsayn. Waxay ka ijtihaadayaan axaadiista inoo soo socota, makhaafata anlaa yaslama lahu sawmu, qofka dhallinyarada cabsi looga baqay inuusan soonkiisa u badbaadin hadduu dhunkada xaaska uu ku farabaxsadaa looga baqay. Waalmubaasharatuna, taataabashadiina, cindahum ashaddu, wayba ka sii daranta mubaasharada ugu hadda baab dhan buu u gunti doonaa. Waqad qaala bacdu ahli lcilmi alqublatu tanqusu ljra, ajirka unbay nuqsaaminaysa, walaa tuftiru saa'imana, ma afurinayso. Wara-w ana lisaa'imi idaa malaka nafsahu, hadduu naftiisa hanan karo, an yuqabila, wuu dhunkan karaa. Waidaa lam ya'man calaa nafsihi, naftiisa hadduusan aamin ka ahayn, taraka alqublata, dee maxaa ku kalifay duuba baqay, liyaslama lahu sawmuhu. Hadalkaasna waxay ka daliishanayaan hadalka Caaisha ay odhan doonto, wa huwa qowlu Sufyaan athawri washaaficiy. Waa kaas. Baabu maa jaa fii mubaasharati saa'im. Qubladii waa laga gudbay, mubaasharada ma burisaa mise maya? Mubaasharadu waa inuu ninku xaaskiisa jidhkeeda taabto isagoo oo maxaanku idhaahdaa ee sooman. Todoba taabashada laga hadlaya waa tii taataabashada ahayd. 737, qaala raximah llah xadatanaa ibn Abi Cumara qaala xadatanaa Wakiicun qaala xadatanaa Israa'iil can Abi Isxaaq asabiici can Maysarata.
Can Caaishata qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yubaashirunii wa huwa saa'im bay tiri. Waa kow. Wa kaana bay tiri, laakiin wa kaana wuxuu ahaa amlakakum ka idinku hanasho badan oo idinku ilaalin badan liirbihi, ay linafsihi baa lagu fasiri doonaa, aw licudwihina waa lagu fasiray, isagaa xubintiisa ilaalinteeda yaa iyo inay dareen galo idinku ilaasho badnaayo, isaga kuma dayan kartaan bay tiri, kuma dayan kartaan. Xadiis 738. Qaala raximah llah xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Abu Mucaawiya can ilacmash can Ibraahim can Calqamata wاlswad labadaba can Caaishata qaalat kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam yuqabilu wayubaashir wahuwa saa'imun wa kaana amlakakum liirbihi. Iska jira bay tii, isagoo kale ma noqon kartaan. Hada xadiidun xasanu saxiixun. Wa Abu Maysara ismuhu Camr bni Shuraxbiil, wa macnaa liirbihi yacni linafsihi bay tiri. Marka waa sidaa culimmadu ay u sheegeenoo qofka maadaama uusan ishubin inuu adkaysan karo, dee nabigu waa ishubay, maadaama uusan qofku ishubin inuu adkaysan karo hadduu xaaskii u dhowaado inuu iska daayo wey. Way ii bannaantahay haddaad tidhaahdo waan kuu fasaxayna, laakiin wixii dhaca adaa mas-uulka ah, adaa mas-uulka ah wixii dhaca.